Madaxweynaha dadka mas-uuliyaddoodii qaaday oo u dhaartay inuu afar diyaarado ka kireeyey Puntland dhexdeeda, inuu gabar yar uu dhalay 4 malyan oo lacaga uu ka bixiyey diyaarada inuu u kireeyey, in dadku u dhaartay oo masaakiinta ahaa meydadkoodii laga soo guraya guryaha, in lagu caqday, in lagu baktiyey, in biyihii iyo korontadii annaga lanoo ka dhigay prepaid aanna awoodi karin, oo la yidhi qofkii 2 maalmood uu u shidnaado hadduusan lacagtaa dirsan wuu ku baktiyayaa, biyo la'aan iyo koronto la'aan baa ku dhacaysa. Madaxweynaha waxaannu leenahay dadka iyo dalkaba u dhaartay oo qaatay mas-uuliyaddeedii, waanu ku agbaktinay. Dadkii yaryarka ahaa oo masaakiinta ahaa waa ku baktiyeen, shacabka waa ku agdhex baktiyey, waa la baktiyey. Dad badan baa guryaha u xirmay, kuwo badan baa meydadkoodii guryihii laga soo guray oo la aasayaa. Isagana wuxuu kireeyey afar diyaaradood buu Garowe iyo Puntland dhexdeeda ka kireeyey. Wasiiradii, xildhibaanadii ool aftan waa kaxeeyey, cidu kuma harin Garowe. Qofkii shilli haystay isagaa kaxeeyey. Gabar yar oo uu dhalay oo loo aroosinayo buu qaaday, 4 malyan oo lacaguu ku bixiyo Nairobi ugu tumaya. Waanu ka cabanaynaa dawladda noo dhisan oo Puntland, waanu ka cabanaynaa. Madaxweyneaanu leenahay, dadkii shacabki waa
Wayil raaxa joogtaa ku dabaalataa webi maba oga waktiga dhacay. Wayil raaxa joogtaa ku dabaalataa webi maba oga waktiga dhacay. Walaalayaal, hooyadaa waad maqlayseen. Waa baryay, sacba laguma dadi karo. Dadkii reer Puntland waa baktiyeen, way baaba'een. Meydadkii ayaa guryaha laga soo gurayaa, meydadkii ayaa guryaha laga soo gurayaa. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, yaa ummatul Maxamed, meydadkii ayaa guryaha laga soo guraya. Halka Saciid Cabdullaahi Deni, hogaamiyihii jidijaadiidka ahaa ee Puntland, uusan shacabkii dib u eegeyn oo maanta tumasho ku jiro oo madaxdii Geeska Afrika Nairobi ugu tumayo gabadhiisa 10 milyan oo dollar, diyaaradana ku kareeyey. Waxay xildhibaanaha waa kaxeeyey, wixii wasiiraha waa kaxeeyey, wixii qaaqlayaalaha waa kaxeeyey. Lix diyaaradood buu karaystay, halka maanta uu Nairobi ku tumanayo shacbigii reer Puntland. Walaalayaal, ay guryihii hoos ka soo wada xirteen oo ay wadgaajo wada baktiyeen. Saaka ilaa iyo hadda guddiga gurmadka la dagaalanka gaajada ee gobolka Puntland waxay saaka soo saareen toddoba qof oo meyd ah, oo 80 jir u weyn yahay, 9 jirna u yaryahay, oo dad reer Puntland ah. Ma ahan dad barakacayaal ah, ma ahan harti kale, waa beesha Majeerteen Maxamuud Saleebaan, weliba Ciise Maxamuud bay u badan yihiin. Dadkaasi waxay u badan yihiin dadkii reer Puntland ee Garowa deganaa. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta dhibata Allah u naxariisto. Gaajada waa cadow, gaaja waa cadow, gaaja waa cadow, gaaja waa cadow. Madaxweynihii dalkaa loo doortay ee dalkaa loo idmaday ee reer Puntland tumasho ayuu Nairobi ugu jiraa gabadhiisa. Waxaan soo xasuustay qisa hadda ka hor Faransiiska ka dhacday. Gabar yar oo boqorkii Faransiiska dhalay baa dadkii Faransiiska inta gaajoodeen ayay mudaharaad sameeyeen. Markaasay yidhaheen, "We need bread, we need bread, bread baan u baahannahay, rooti baan u baahannahay, rooti baan u baahannahay." Gabadhii dabaqa u sarraysa boqortooyada ay ka daawatay, aabaheed bay su-aal weydiisa: "Aabo, dadkani keeg ma waayeen? Maxay tahay, maxay tahay rootiga qalalan ay raadinayaan?" Markaasu maba ogid waktiga dhacay, rootigii baa lala-yahay. Adigu hadduu keeg frinjeer kugu jiro, rootigii baa lala-yahay. Waxaa soo cilada ah waxaa keenaya waxay tahay mar haddaan canshuurta dadka laga qaada dib loogu celinayn. Mar haddii filia la yidhaahdo imisaa qofee mobile haysan karto, prepaid baa la yidhi, mobile yaa haysan karo? Mobileka bahalka la yihahdo yaa haysan karo? War qof aan wax jadiin uu laqo iyo jadiin uu cuno iyo wuxuu laqa haysan, biyo cabaan haysan, mobile ma haysan karaa? Bateri buu helayaa. Ilaan qof walba mobile buu wax ku dirayaay. Mobile yaa haysto? Dadka qadeeyaa haysta mobileka. Dadkii nugulka ahaa ee ama dawarsanayay ama sakaraadka ahaa mobile waxay ku gadanayaan waa cun ilma haysiisan lahayn. Waxaan sidoo kale arkay hooyo ayadana reer Garowe ah oo aada u dhibaataysan, oo ayaduna tiri: "Ilmahaygii waa kala qaaday abaarihii dabadheer baan soo xasuustay, abaartii dabadheer baan soo xasuustay in ilmaha qoysaska laga qaadayay oo ciidamada militariga inta imaada ka qaadayeen, qoysas kale u dhiibayeen. Ilmihii midba xaafad baan geeyey, gurigaan deganaa waa laga soo saaray, waxaan cuno ma haysto, haddaan lay baciidsan maayo." Oday sidoo kale maanta waayeel ah oo waayeel ah Isaguna sakaxoolihii baa kasoo dhammaaday. Waa reer Eyl, Garawuu yimid, wuxuu cuna ma haysto. Haddaan hadda dhinta caawa lama haysto dhahay. Dadka reer Garow guryahay meydkooda laga soo gurayaa gaajo darteed, gaajo darteed baa dadkii lasoo gurayaa. Bilaahi calaykum, ummadda Soomaaliyeed, ilaa shala waa in la hadlayey, ilaa daraad waa in la hadlayey. Bilaahi calaykum, fadhiga aynu ka kacno, ha loo gurmado dadkaas. Waxaa sidoo kale wararkii naga soo gaaraya Garowe ay sheegayaan in guddoomiyihii gurmadka abaaraha iyo dadka tabaalaysan ay maamulka Puntland xireen. Waa nasiib daro. War dadkii baan guryihii ku booqanaynaa, waxay cabbaan baan u geynaynaa, waxay cunaan baan u geynaynaa. Guryihii buu ku jabiyey, meydad buu soo jiiday, dadkii buu badbaadinayaa. Meeshay dowladda abaal ay uga abaalgudi lahayd oo ay dhihi bila sharaf siin lahayd oo ay dhihi lahayd waxbaa dadka u qabatay, isagii baa la xiray oo xabsi ku jiro. Maxaad u sheegtay qof baahan? Weli raaxa joogtaa ku dabaataa wabi maba oga waktiga dhacay. Siciidoo gabadhaada 10 milyan baad ku aroosisa, ma oga waxa dhacaya Garowe ka dhacaya, ma ogo waxa Boosaaso ka dhacaya, ma ogo waxa Eyl ka dhacaya, ma ogo waxa Dangorayo ka dhacaya, ma ogo waxa Sunajiif ka dhacaya, ma ogo waxa Isku Shuban iyo Caloole iyo Baargaal iyo Qardhiya ka dhacaya, ma ogo, maba ogo waktiga dhacay. War Soomaaliyey, war dowladdii federaalka meeday? War Xasan Garguurta meeyey? War Xamse meeyey? War dadkii ahlu dowladda federaalka meeday? War waa dadkii waa baktiya, dadka loo gurmado. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.